Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Itoobiya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo ku heshiiya dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya. Hal arrin oo laga diiwaan geliya shirarka xasaasiga ee ka dhacay magaalada Baydhabo, tillaabada ay sheegeen saraakiisha Itoobiyaankan ay qaadi doonaan, iyo Laftagareen oo ka dalbanaya in gacanta loo soo geliyo ammaanka magaalada Baraawe, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda iyo qorshaha ay doonayaan inay ku qabsadaan saldhigyo cusub oo aaggaasi ku yaalla. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaase la gudban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qaabkee ayuu kaga hortagi karaa duulaanka ciidamada Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Qodobada dowladda Soomaaliya ay dejinayso iyo fariinta cad ee loo diraya saraakiisha ka tirsan ciidamada ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ATMIS, halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qeyba ka noqonaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo saldhigyo cusub ka qabsaday kooxda Shabaab kuna yaala gobolka Jubbada Hoose, dhaqdhaqaaqadii ugu xoogana ee halkaasi ka socda, iyo Axmed Madoobe oo mar kale fariin la yaab la hawada u marinaya ciidamada dowladda ee deegaanadiisa ku sugan, damaca kaga jira Villa Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor iyo Danab deegaanadaasi inay geyso iyo diidmada Axmed Madoobena halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Channelkana subscribe saara si mar walba aysan ku dhaafin wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay shirar aan caadi ahayn xarunta madaxtooyada kula lahaa Cabdicasiis Laftagareen hogaamiyaha maamulkaasi, ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen hal arrin oo xasaasiya, taasi oo ku aadan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya. Laftagareen ayaa la ogaaday markii hore inuu kala hadlay ciidamada dowladda Itoobiya saraakiishooda qaabkii magaalada Baydhabo gacantiisa loogu soo celin lahaa, sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya looga saari lahaa. Qorshaha ku aadan fasixitaanka markaasi xildhibaano iyo wasiiro iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulkiisa, kuwaasi oo ku xayiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa sheegay hal mid inaysan suurtagal ahayn in ciidamada dowladda Itoobiya ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ka soo daayaan xildhibaanada iyo wasiirada halkaasi ku xaniban, kuwaasi oo doonaya Baydhabo inay tagaan, balse dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay. Balse waxay ay u ballan qaadeen Laftagareen in haddii ammaanka Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada kale loo xilsaaray iyo xitaa magaalada Baraawe ay gacantiisa ku soo celin doonaan, tillaabo walba oo markaan isaga uu doonayo in lagu garab istaagana ay diyaariyeen inay qaadaan. Qorshaha dadaalada markaa lagu bixinayo wadahadalladan iyo qaabkii loogu guulaysan lahaa ayaana loo arkaa inay tahay kuwa sii xoogaysanaya, dhinacyadana ay diiradda ka saarayeen, rajana ay ka qabeen in mar un ay ka mira dhaliyaan. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa cabsi waxa ay ka qabaan haddii Laftagareen codsigiisa ay fulin waayaan inuu go'aanadooda dib kaga laaban doono, islamarkaana uu qaadan doono qorshe ka bedelan midka xilligan la filanayo, asagoo markaasi Laftagareen ay u horsadi karto, sidoo kalena gabaad uu ka dhiganayo dowladda Soomaaliya ciidamadan inuu kaga gambado. Inkastoo ciidamadan qeybo ka mid a ay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ka tirsayiin, dowladda federaalka Soomaaliyana la sheegay in amaamiir deg dega ay ku bixinaysa ciidamadan inay dib ugu laabtaan xeryahooda, haddana waxaa muuqata Laftagareen inuu ku qancinayo saraakiishan in lacaga xitaa uu siiyo, islamarkaana ay amniga kala shaqeeyaan, asagoo markaasi ballan qaaday inuu ku wareejin doono garoonka diyaaradaha Shaatiguduud amnigiisa, sidoo kalena wada shaqeyn ballaaran ay la yeelan doonaan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, shirkan intii uu socday waxaa la sheegay sargaalka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Baydhabo Laftagareen inuu markaasi si toosa ugu qanciyey wax walba oo ku aadan qabashada doorashada deegaanadiisa iyo mowqifka laga gaarayo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna labada nin isku raaceen in markaasi la difaaco wax walba oo ku aadan masiirka maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin oo keliya inay kula dagaalamayso, waana in uusan qaban doorasho una u hogaansamo amarada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud damiciisa ugu weyn arrintan uu ka leeya ay tahay in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto. Laftagareenna madaxda kale ee maamul goboleedyada sida Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland uusan u horseedin wadda ay ku qabanayaan doorasho dadban, maadaama dhowaanba la filayo deegaanada maamuladaasi xitaa doorasho in laga qabto, halka hogaamiya Laftagareenna uu ku dhegan yahay amarkiisa ku aadan in doorasho uu qaban doono, uusana yeeli doonin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay Damacsantahay arrintan quseeya, maadaama dadaallo xogan arrintan ay ku bixinayeen muddooyinka lasoo dhaafay, balse arrintan ay u muuqatay inay keeni karto isbeddel weyn iyo sidoo kale saameyn aan wanaagsaneyn oo hor leh in dhinacyadan ay u horseedi karto. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee qaybo ka mida dhinacyadan xilligan ay qaadanayaan ayaa ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana muuqata arrintan inay ka dhalan karta saameyn aan wanaagsanayn, maadaama dadaalada ugu badan ee xilligan lagu bixinaya arrintan ay tahay mid horseedi karta dhaqdhaqaaqyada socda in markaani ay Lafta Gareen u sahli karaan in uu ku guulaysto. Lama oga markaasi Lafta Gareen inuu tillaabooyinkan uu ka mira dhalin doono marka loo fiiriyo go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarayso iyo sidoo kale caqabada weyn ee ku horgudban Baraawe oo gacantiisa ka maqan iyo deegaano fara badan oo ku yaala Shabeellaha Hoose oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Gorgor iyo Haramcad ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u gelisay. Waxaana qorshaha markaasi la sheegay Baraawe doorasho loogu qaban lahaa in dowladdu ay diyaarinayso haddii Lafta Gareen uu kusii adkayso ku hoos noolaashaha ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan markaasi gudaha magaalada Baydhabo. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa sidoo kale la sheegay qaybo ka mid a dhowaanba inay dib ugu laaban doonaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo la ogaaday in uu ka bilaabanayo xiriir si toosa u dhex maraya hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo fursad cusub markaasi ka dhex arkaya in Lafta Gareen uu kaga faa'iidaysan karo dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu muhiimsan uu ka cararaya ay tahay in dowladda Itoobiya dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu soo gambata, haddana arrintan ayaa u muuqatay inay tahay mid marba marka ka dambe safaraha kasii baxaysa. Ciidamada Itoobiyaanka iyo Lafta Gareen ayaana la ogaaday si dhaba inay ugu heshiiyaan markaan kamira dhalinta heshiiskooda iyo sidoo kale qaadidda qorshe walba oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa ugula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan ka socda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale kulamada aan caadiga ahayn ee dhinacyadan ay yeelanayaan ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, isla markaana xilligan gaaray halkii ugu sarraysay. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada maamulkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid markaasi dhabo cusub u jeexaya een markaasi ismarwaaga iyo jijiidka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu sii socdo. Inkastoo horey Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa Puntland ay kaga maqnayd, shaki weyna laga muujinayay Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland, haddana waxaa caddaaday qorshaha dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka fadhigiisu yahay Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la ogaaday sidoo kale dowladda Soomaaliya inay u diyaarsatay geynta qeybo ka mida deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo, ayadoo Gorgor iyo Haramcad haddii dowladdu markaasi ay ka dejisay Baraawe ay ka dhigan tahay xiisadan inay mar kale sii xoogaysan karto. Sidoo kale magaalada Marka ayaa la warinaya amnigeeda dowladdu gacan ku-hayntiisa dhowaan inay markaasi la wareegi doonto. Waxaa la ogaaday sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee Lafta Garan uu soo bandhigay ee isugu jiray kuwa Daraawiishta iyo sidoo kale dhinacyada kale Itoobiyaanku taageerayay inayan kuwa uu markaasi qorsheynaya dowladda Soomaaliya inuu kula dagaalamo. Ninkan ayaa sidoo kale la fahansan yahay dhowrkii sane ee kursigan uu ku fadhiyey awooddiisa ugu badan inuu isugu ganayey dhismaha ciidamo aad u fara badan iyo sidoo kale markaasi qalabeyntooda. Dowladda Itoobiya yaana la ogaaday si hoose inay kaga taageeraysay ciidamadan hubka la siiyey, ayadoo kumanaan askari uu ku soo bandhigay gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale xoguhu xilligan ay tilmaamayaan Lafta Gareen inuu doonayo cid walba oo ka hortimaada qorshihiisa uu ku qabsanaya doorashada in awood cad uula tegi doono. Ninkan ayaa xilli horeba dowladda Soomaaliya kaga guulaystay dhowr qodob oo muhiima. Arrinta koowaad ayaana ah in mucaaradka uu ka xakameeyey inay tagaan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo doonayay horeba safarka Xamse Cabdi Barre inay qayb kaga noqdaan u Baydhabo ku tegey, balse Lafta Gareen uu ka biyadiday, sidaasina ay kaga hareen duulimaadkii halkaasi tegey. Balse xildhibaano iyo sidoo kale wasiirro asaga aan taageersanayn ayaa isku dayay sidoo kale in magaaladan ay tagaan, Lafta Gareen ayaana ka xirtay garoonka. Sidoo kale waxa uu sheegay cid walbo asaga ka aragti duwan islamarkaana Villa Soomaaliya ku hoosnool in uusan soo dhawaysan doonin. Waxa uuna doonayaa doorasho leexsan inuu qabsada, islamarkaana asaga uu doonayo mar kale in dib loo doorto. Dhammaanba musharaxiinta la tartamaysay iyo dhinacyada kale ee markaasi doorashada Koonfur Galbeed rajada ka qabay inay ka qayb galaan ayaa ku xaniban magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana muuqata xilligan inaysan jirin rajo ay mar kale dib ugu soo celin doonaan dadaalada ay ku bixinayaan arrintan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay doonaysaa markaan ama damaceeda ugu weyn uu yahay in ay Lafta Gareen meesha ka saarto, sidoo kalena xitaa haddii doorasho deegaanadan ay ka dhacdo ay meesha keenaan shakhsi ayaga ku aragtaya, maadaama xisbiga UDP ee talada Soomaaliya haya uu markaasi si weyn kaga caraysan yahay dhadhaqaajo uu qaadayo Lafta Gareenkaasi oo horseedi kara mar kale in uu kaga baxsan karo qorshaha siyaasadeed ee markaan uu maleegayo. Dowladda Itoobiya inta ay taageerayso hogaamiyaha maamulkaasi waxay khuburo.
Siyaasadda aaminsan yihiin in Villa Soomaaliya ay ku guuldaraysan doonto iskuday walba ay samaynayso oo dhanka siyaasadda la xiriira, waxaana xitaa qaarkood ay ku tilinayaan awood ciidan iyo sidoo kale markaasi qorshe adag dowladdu inay u adeegsato, taasi oo Lafta Garan lagu soo qabanayo, magaalada Muqdishona lagu keenayo. Balse ma sahlana in Lafta Garan dowladda Soomaaliya weerar cad ay Baydhabo ka fuliso ay ku soo qabato, taasi oo Muqdisho lagu keenayo. Ninkan ayaana xilli hore ka biyadiday ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo ballanqaadyo kale oo dowladda Soomaaliya u samaysay inuu Villa Soomaaliya mas-uuliyiinteeda kula kulmo, marka laga soo tago Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Baydhabo ugu tegay si uu asaga u soo qanciyo, balse uu ka biyadida wax walba oo ku aadan dadaalada dowladdu arrintan ay ku bixinaysay, welina aysan jirin xal ay keeneen ergadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xilsaray arrinta khilaafkana uu hogaaminayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeenna Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.